Dalada bulshada rayidka Puntland ee PUNSA ayaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ku qabatay tababarka xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka oo soconayo muddo 2 beri ah, kaasoo ay ka faa'iideysanayaan in ka badan 50 qof oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, sida nabadoonada, culimadiinka, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda oo ka mid yihiin xildhibaanada golaha deegaanka degmada, booliiska iyo maxkamadda. Ugu horeyn waxaa warbaahinta SBC la hadlay, faahfaahinna ka bixiyay tababarka iyo inta uu soconayo sarkaal ka socday hay'adda Maxamed Cabdirasaaq Ciise, maareeyaha mashaariicda PUNSA, isagoona ka sheekeeyey tababarka iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada degmada.
Waxaad noo ah dalada bulshada rayidka Puntland ee PUNSA inay saako oo taariikhdu tahay 27-da bisha labaad 2024 ay magaalada Buurtinle ku daahfurayso tababarka xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka fayskiisii saddexaad. Runtii tababarkan waxaa ka faa'iideysanaya 50 kasoo qaybgale ama 50 qof oo ka kala tirsan bulshada qaybaheeda kala duwan, oo aan ka xusi karo nabadoonnada oo runtii lafdhabar u ah arrimaha la xiriira khilaafka iyo sida loo xaliyo, dhalinyarada, haweenka, koonsalka laftigeeda oo degmadu ay hogaaminayso, iyo maxaan ku idhaahdaa maxkamadaha iyo booliiska oo iyaguna qayb ka ah, maxaan ku idhaahdaa, dhacdooyinka maalin kasta dhaca oo runtii si iskooda u xaliya. Tababarkan hal ujeedo unbuu leeyahay. Ujeedadiisa ugu weyn waxa weeye, inagu waxaanu nahay bulsho, maxaan ku dhahaa, culturekooda uu yahay dhaqanka. Marka wax badan baa waxaa lagu xaliyaa khilaafka iyo waxyaalaha la xiriira hab waxaa lagu xaliyaa traditional, yani dhaqanka soo jireenka ah. Marka waxaan doonaynaa bal horta inaynu baranno qaabka loo xaliyo khilaafaadka oo runtii ah qaab ka duwan qaabkan inagu waxa weeye aan wax u xalisano aan markay khilaafaadku inta badan ay yimaadaan. Waxaan doonaynaa markaa dad ka soo qaybgalay tababarkan inay fursad u helaan inay, maxaan ku rahdaa, qaataan aqoonta la xiriirta si loo xaliyo khilaafka. Oo ugu horeyso marka hore ba in la baro horta khilaaf muxuu yahay, sidee loo xaliyaa, intuusan dhicinba khilaafku ma laga hortegi karaayo, prevention ma la samayn karaa, hadduu dhaco ma la yareyn karaa. Waxaynu ognahay waxaa jirta qaacida la yidhaha do no harm, waa xaalad meel ka jirtay inaan ugu darin. Marka maanta aan ognahay inaynu ku sugan nahay runtii duni iska akhursabaana oo si yar oo fudud waxa weye maanta bulshada loo abaabuli karo, oo wax la yidhahdo media iyo Facebook iyo ay soo baxeen social media, waxa weeye loo adeegsan karo dhankii wanaagsanaa iyo dhanka xumaa labadaba. Marka bal inaynu maanta baranno sidee bal khilaafka loo xaliyaa, sidee looga hortagaa, iyo runtii inaad cilmigaas idinkuna aad sii gudbisaan oo aad usii gudbisaan institutionadii iyo meelihii aad ka timaadeen.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Axmed Cabdirasaaq Cali oo tababarka furay ayaa isna dhankiisa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tababarka muhiimka ah, isagoona dhinaca kale hay'adda uga mahad celiyey.
Runtii tababarkan oo aada u muhiima waxaan bogaadinayaa, aada uga mahadcelinayaa bulshada rayidka ah ee Puntland ee marka lasoo gaabiilaya PUNSA, sida ay isagu xilqaantay ayna ugu beegtay xilliyada ku habboon mowduuca xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka, gaar ahaan degmada Buurtinle. Runtii khilaafaadku waa wax culays badan, dhulkeenna iyo deegaanadeennana aada iyo aada u saameeyey. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo in laga faa'iidaysto, ayadoo odayaashii iyo waxgaradkii aada u waayo aragnimada ugu lahaa oo aqoonta ay noloshu badhay iyo intay wada xaajoodyada iyo xaajooyinka ku jireen aqoontii ay badhay ay laftigoodu meesha la fadhiyaan. Waa aqoon iswadaarsi. Marka aqoon iswadaarsinku, marka brainstormingka, maskax tuujintu waxay keentaa qofku inuu markuu wuxuu yaqaanay loo dib loogu celinayo, loo sharxayo, uu la nool yahayna in uu wax badan qabto ama wax badan uga kordhaan. Runtii waxaan la noolnahay halkan iyo deegaaneenna khilaafaad aada u tiro badan.
Bulshada halkan fadhidana waa bulshadii reer Burtinle, runtii caqliga, waxgaradka, khilaaf xallinta, mas-uuliyadaha bulshadu ay ku wada nooshahay inta ugu culayska badan qaada xambaadha weye bulshada maanta meesha fadhida. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaad ka faa'iidaysataan labadaa maalmood, si weyn loo dhuuxo, hadhowna la fuliyo oo aqoontii la qaatay. Hadda guddiyada qeybo ka mid oo halkaan fadhiya weyba dabaqaan, laakiinse aqoontii ay bannaanka usoo saari lahaayeen markii hadhow ay arrintaasoo kala gelayaan wey. Khilaafaadku marba heer buu yahay, marba meeshu joogaana runtii inuu la yareeyo markasta maahane inaan khilaaf jirayn ma dhacayso. Khilaafaadka ugu xooga badan oo hadda aan dareensannahay dhulkeennan waa dhulka iyo daaqsimaha iyo dadka wada nool, waxa noloshu ay keento subaxe. Laakiinse waxaa la rabaa laftigeeda in lagu daro in dadka o dhan la wada gaarsiiyo war khilaafku nooc uu yahay, intiinaan inaad fariin xoog badan qaadi kadhaano khilaafku meela uusan u gudbi karin in meelo lagu koobo oo lagu xakameeyo uu yeesho insha Allah haddii Alla idmo. Marka haddii Alla idmo waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.